Afrika waa qaaradda ugu da'da yar marka la eego bulsho ahaan, waxaana guud ahaanteeda ku nool dad gaaraya ilaa 1.3 bilyan. Qaaradda Afrika waxay sameynaysaa kobac dadweyne oo xaddiga dhalmada ee qaaradda waa mid sareeya. Dalka ugu dadka badan waa Nigeria oo tirada dad ee ku nool waxaa lagu sheegaa ilaa 200 milyan. Dalkan mataanaha aad ayay ugu dhashaan, waxaana 2100-ka la saadaalinayaa in dadkiisu gaari doonaan ku dhowaad 800 milyan. Haddii Nigeria ee 200 milyan oo Afrikaan ay ku nool yihiinna, bal ka waran dal Afrika dhaca dadkiisuna aysan gaarayn 100,000 oo keliya. Ku soo dhowaada dalalka ugu dadka yar qaaraddeena Afrika. Dalka ugu dadka yar Afrika waa mid dhaca badweynta Hindiya, Soomaaliyana aan sidaas uga fogeyn. Waa dalka Seychelles oo ah dal ka kooban dhowr jasiiradood oo yaryar. Sidaan xusnay, waa dalka ugu dadka yar Afrika, waxaana ku nool ilaa 97,000 oo ruux. Dalkan Afrika marka la joogo waa midka ugu dadka yar, laakiin marka caalamka la eego xitaa 10-ka dal ee ugu dadka yar kama mid noqonayo, oo caalamka waxaa jiraan dalal badan oo ilaa 10,000 oo ruux oo keliya ay ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed, dalka Seychelles kama mid ahan kuwa ugu horreeya ee caalamka marka la eego dad yaraanta. Dalkan keliya ma ahan midka ugu dadka yar Afrika, ee sidoo kale waa midka ugu dhulka yar, wuxuuna bedka dhuleed ee dalkan gaarayaa 455 kilomitir isku wareega oo keliya. Sidaas daraaddeed, cufnaanta dadweyne ee dalkan waa mid sareysa oo halkii kilomitir oo isku wareega waxay ku soo aadaysaa 214 ruux. Xaddiga koritaanka dadweynaha dalkan waa mid hooseysa oo ah keliya 0.4%, waxaana la saadaalinayaa in 2047-da ay tirada dadka dalkan hoos u dhici doonto sababo la xiriira koritaan la'aanta tirada dadweynaha. Laakiin dalkan wuxuu ku jiraa dalalka laga tilmaamo Afrika marka la eego dhanka horumarka, wuxuuna dalkan dhaqaalaha ugu badan ka helaa dhanka dalxiiska. Tan iyo 1976-diina wuxuu dalkan sameynayaa kobac dhaqaale. Caasimadiisuna waxaa lagu magacaabaa Victoria. Waa magaalo yar oo aad maalin qura cagta soo wada marin karto. Laga yaabee in aydan weligiin maqlin magaca dalkan. Waxaa lagu magacaabaa Sao Tome and Principe. Waa dal sida Seychelles oo kale ah oo ka kooban jasiirado yaryar, waxaana labada jasiiradood ee ugu waaweyn lagu kala magacaabaa Sao Tome iyo Principe, oo magaca dalkan loo yaqaanaba waa labadan jasiiradood. Xitaa caasimadda dalkan waxaa lagu magacaabaa Sao Tome. Waa jasiirado uu Boortaqiisku magacyadan u bixiyey. Maanta waa dal dhaca gacanka Guinea ee Afrika, waxaana dadka ku nool tiradooda lagu sheegaa 215,000 oo ruux, waxayna tani ka dhigan tahay in uu dalkan yahay dalka labaad ee ugu dadka yar guud ahaan Afrika. Sidoo kale wuxuu dalkan booska labaad ka fadhiyaa dalalka ugu dhulka yar Afrika oo bedkiisu waa ilaa 960 kilomitir isku wareega. Dhanka dad yaraanta iyo dhul yaraanta keliya dalka Seychelles ayaa kaga horeeya. Dadweynaha dalkan tiradoodu kobac degdeg ah ayay sameynaysaa, waxaana xaddiga kobac ee dadweynaha dalkan lagu sheegaa 2.6% sanadkii. Halkii kilomitir oo isku wareega oo dalkan waxay ku soo aadaysaa ilaa 228 ruux. Cufnaanta iyo ciriiriga dhuleed sababta koowaad ee sababaysa ayaa ah in buuraha iyo foolkaanooyinku ku badan yihiin dhulka dalkan, sidaas daraaddeedna ay dadku ku adag tahay inay isku ballaariyaan nololna ka suurtageliyaan dhulalkaas. Dalka saddexaad ee ugu dadka yar Afrika waa sida dalalka aan soo xusnay oo kale oo waa mid ka kooban jasiirado, waxaana lagu magacaabaa Cabo Verde. Waa dal lagu tiriyo dalalka dhaca galbeedka Afrika, waxaana caasimadiisa lagu magacaabaa Praia. Dalkan waxaa ku nool dad ka badan 500,000 oo ruux. Marka la eegana xaddiga koriinka dadka dalkan waa 1.13%, balse waxaa la saadaalinayaa in 2061-da ee tirada koriinshaha dadka ay isku beddeli doonto negative. Bedka dhuleed ee dalkan waa 4033 kilomitir isku wareega. Haddaba bedka dhuleed iyo dadka ku nool marka aan eegno, cufnaanta dadweyne waa in halkii kilomitir ay ku soo aadayso 138 qof. Dabcan ciriiri uma ahan sida labada dal ee aan ka soo sheekaynay. Cabo Verde waa dal yar oo siyaasad iyo dhaqaale ahaan aad u deggan marka la garab dhigo dalalka kale ee Afrika. Kaalinta afraad waxaa fadhiya dalka Comoros. Waa dal isna sidoo kale jasiirado ka kooban. Saddex jasiiradood oo waaweyn ayuu ka kooban yahay oo dhacaan badweynta Hindiya, waxaana caasimadda dalkan lagu magacaabaa Moroni. Dalkan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 851,000 oo ruux. Bedka guud ee dalkanna waa 1861 kilomitir isku wareeg ah. Sidaas daraaddeed waa dalka saddexaad ee Afrika ee ugu dhulka yar.
Dabcan waad xasuusataan ayaan filayaa labada dal ee ka dhulka yar. Cufnaanta dadweyne ee Comoros waa in halkii kiilomitir ay ku soo aadayso 467 qof, waxaana la rajeynayaa in cufnaanta dadweyne ee dalkan ay sii siyaadi doonto marka la eego xaddiga koriinka dadweyne oo ah 2.23%. Asxaabta sida weyn afka Carabiga ugu taqaana juqraafiga ama marka caalamka Carabiga la joogo, dalkan waxaa loo yaqaanaa Juzurul Qamar. Afarta dal ee ugu dadka yar Afrika intaba waxay dhacaan meel ka baxsan dhulweynaha beriga ah ee Afrika ama waa dalal jasiirada ah. Haddaba waa kee dalka kaalinta shanaad fadhiya? Waa dalka aan sida weyn u garanayno islamarkaana ka midka ah shanta Soomaaliyeed, waa Jabuuti, waxaana tirada dad ee ku nool lagu sheegaa ku dhowaad 1 malyan. Dhulka Jabuuti bed ahaan waa 23,200 kilomitir isku wareega. Waa dal dhul ahaan yar balse dhaca meel istiraatiiji ah oo aad u micno badan, waana sababta ay quwadaha waaweyn saldhigyada ugu leeyihiin. Dadka dalkan waa kuwo intooda badan ku nool caasimadda oo sidata magaca dalka. Laakiin dalkan cufnaantiisa aad uma sareyso marka la garab dhigo dalalka jasiiradaha ah ee aan soo xusnay, waxaana xaddiga koriinka dadweynaha Jabuuti ee sanadlaha ah lagu sheegaa 1.5%. Waa mid aad uga hooseysa dalalka la deriska ah ama inta badan dalalka Afrika, waxaana la qiyaasayaa lixdameeyada qarnigan in kobaca dadweynaha Jabuuti ay istaagi doonto haddii aan cawaamil wax ka beddesha kobaca dadweynaha aan la helin. Shanta dal ee aan ka soo sheekeynay waa kuwa ugu dadka yar qaaradda Afrika. Haddii aan sii eegnana ilaa 10-ka dal ee ugu dadka yar Afrika, waxaa kaalinta lixaad ilaa 10aad fadhiyaan dalalka Eswatini, Mauritius, Equatorial Guinea, Guinea Bissau iyo Lesotho. 10-kan dal si buuxda oo juqraafi ahaana ugumaynan hadlin, sidaas daraaddeed waxay ka mid noqon doonaan kuwa aad macluumaadkooda ka bogan doontaan mustaqbalka dhow haddii Eebbe idmo.